Kubadda cagtu waxay ka mid tahay waxyaabaha dhiirigeliya dhalinyarada. Dugsiga sare ee Badbaado Secondary School waa mid ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Gabiley. Wuxuu sanad kasta sameeyaa dhiirigelin uu ardayda ku barbar istaago in maskaxdooda iyo jidhkooguba uu kobco. Maamulaha dugsiga sare ee Badbaado Secondary School, Abubakar Cabdi Yuusuf, oo la hadlay telefishinka Som News TV, ayaa sheegay inay sanad kasta laba jeer u qabtaan wareeg kubadda cagta ah iyo tartamo ay ardaydu ku tartamaan.
Sidaynu ka wada warqabno, maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii toddobaad 2020-ka, waxaynu bilaabaynaa tartankii kubadda cagta qaybtiisii labaad ee dugsiga sare Badbaado. Qaybtii koowaad waxay ahayd qaybtii siroobiyada oo waxa weeye noo soo dhammaatay shalay toole. Maantana insha Allah waxaan gudageli doonaa qaybtii labaad. Waxa furi doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, labada fasale kale ah, form 1 iyo form 2. Ulajeedka guud aan ka leenahayna waxa weeyaan waa dhiirigelinta ardayda, sidii waxa weeyaan loo dhisi lahaa jidhkooga iyo maskaxdooda, tiyoo lagu howlan yahay inaynu dhisno aqoontooda. Ayaan waxaan ka maqnayn in la dhiso waxa weeyaan jir ahaaneed ardaydii oo laga weeciyo waxyaalaha balwadaha iyo wixii la halmaala. Alxamdulilah, tartanku waxa weeyaan sanad kasta uu qabsoomaa. Sanadkan insha Allah, haddii Allah awoodda ogolaado, waxa weeyaan sidii noogu talagalnay buu noogu socdaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan ardayda u tartamaysa tartankana dhammaantood guriga gobonimaanu rajaynaynaa. Kii soo baxana waxaan leenahay hambalyo, kii sanadka soo bixi waayena waxaan leenahay insha Allah jaaniskiisu sugan doonaa. Waxa weeyaan dugsi sare Badbaado mar kasta wuxuu ku howlan yahay inuu baahiyaha ardayda waxa weeyaan ka soo yeedha, waxa weeyaan amba waxbarasho ha noqoto, amba waxa weeyaan amba jir ha noqoto. Weli waxa weeyaan tiyo ay ka mid tahay xiisadda waxa physical education ay ka mid tahay xiisadaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dartay inuu kasoo jawaabo, ayaa ardayda mar kasta wuxuu la garab taagan yahay sidii waxa weeyaan maskax iyo jir ahaanba labadaba uga dhisi lahaa.
Waxaan u mahad celinayaa sharafta kasoo qayb gashay wareegga tartankan loogu talagalay iskuulka Badbaada Secondary School. Waa wareeg amba tartan sanad walba ay qabato iskuulka Badbaado, macallimiintiisu ay isu horqaameen si ay dhalintooda iyo ardayda iskuulka dhigata ay niyadda ugu dhisaan. Waxay jecel yihiin mar walba in ay horumar gaadhaan dhalinyarta magaalada Arabsiyo iskuulka dhigata, hadday waxbarashada noqoto, hadday sportska noqoto, dhinac walba waa macallimiin la socda ardayda oo ka kaca. Waxa mahad iska leh horta marka hore Ilaahay kasokowna, macallimiintuna aad u mahadsan yihiin. Annaguna waxaan nahay dhalinyartii qabaqaabin fiifaadii ahayd garoonka haysay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay si qurux badan nagu dhacaan, si wanaagsanna wax nagu haagaan.
Marka hore waxaa mahad gaara leh Allah subxaana watacaala. Marka labaad macallimiinta sharafta leh ee iskuulka Badbaado, maamulaha iyo maamul ku-xigeenka iyo intii la qaban qaabisay. Annagoo ah dhalinyarta dhigata dugsiga Badbaado, gaar ahaan form 2-ga, oo maantana lagu bilaabayo in wareeggii iskuulka naloo dhigo, aad baan ugu faraxsanahay, shucuurtana way kacsantahay.
Waxaa mahad gaara iska leh Ilaahay baa marka hore mahad gaar iska leh, alxamdulilah. Marka labaadna macallimiinta sharafta leh maanta noo qabtay wareegga qiimihi qaayaha leh, halkan aan aad uga mahadnaqayno, iyo fiifaada. Dee waxaan leeyahay horta dareenkayga mid lasoo koobi kara ma aha, maadaama dee aan fasaxin isaga jirnay, waqti aan sugaynina lanoo qabtay wareegyadii, kuwaasoo dee weliba wareegyaduna ay magaalada iyo degmada intaba ay ku yar yihiin.
Fasalkee tahay adugu?
Anu gaar ahaan fasalkaygu waxa weeyaan 2, imikana gelaya 3. Wallaahi waa dee wax aad u fiican, dhalinyartana soo jiidanaya. Midda labaad dee waxaa meesha ka baxayo magaaladii inay xiiseynaysaa, ma ogtahay, daawashadeeda, si ay dee markaa dhalinyarta balwaduna uga yaraato. Ani waa markii labaad. Markasta sanad walba xiriir baa lanoogu qabtaa wareegyo fara badan, kuwii tartanadii casharada, orodka iyo dee kii kubadda intaba.
Waxaad fariinaad wasaaradda gaar ugu diraysaa ma jirta?
Waa ahaa, waxaan leenahay dee degmada loo sameeyo dee garoon weyn oo stadium oo ay dhalinyartu ku ciyaaraan, maadaama uu kii hore baabuu shakhsi lahaa. Intaasaan u diri lahaa anigu wasaaradda.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.